Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gurigiisa ku qaabilay wafuud ka socota Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa looga hadlay guriga Farmaajo? Maxay tahay sababta Farmaajo uu ugu tegi waayey beesha caalamka oo gurigiisa ay ugu soo booqdeen? Ma waxa uu dheer yahay mucaaradka oo u orda Xalane ayaa jirta Farmaajo? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago maxaa ka soo kordhay shirkii Kismaayo oo mas-uuliyiintii ugu faraha badnaa ee mucaarada ay gaareen magaalada Kismaayo. Maxay tahay sababta ilaa hadda uu Kismaayo uusan u gaarin madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Warbixintan ayaan rabaa iyadana inaan kugula wadaago. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso si aad u hesho warbixinno iyo warar sugan oo xaqiiqa ah. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta gurigiisa ku qaabilay wakiillo ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee u fadhiya Soomaaliya James Swan, iyadoona laga wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoona beesha caalamka si toosa guriga Farmaajo ay u tageen. Taas beddelkeedana mucaaradka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka waxay ugu tagaan xarumahooda ku yaala Xalane, balse Farmaajo waxaa loogu yimid gurigiisa iyadoona lagala tashtay xaaladda dalka, waxaana la isla meel dhigay in laga wada xaajoodo arrimaha siyaasadda, islamarkaasina siyaasiyiinta Soomaaliyeed la isku keeno lagana wada hadlo doorashooyinka dalka ee soo socda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka u sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha masiiriga ee dalka, islamarkaasina loo daba fariisan doonin arrimaha Soomaaliya beesha caalamka iyo dalalka shisheeye, isagoona sheegay in Soomaalida dhexdooda ay ka tashan karaan wixii arrimaha gudaha ee Soomaaliya la xidhiidha, balse wixii caawinaad ah iyo sidoo kale garab qabashaha ay tahay waxyaabaha la xidhiira caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa James Swan waxa uu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrimaha doorashooyinka. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona dhowaan gaaray magaalada Kismaayo, dibna ugu soo laabtay Muqdisho. Markii uu ka soo laabtay Kismaayona waxa uu si toosa u gaaray guriga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku yaala magaalada Muqdisho, xayndaabka sida aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Balse taa beddelkeedana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uguma tegin xafiiskooda, iyaga ayaa fadhigooda ugu yimid. Waxaa la isla meeldhigay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada ka dhigo mid laga wada hadli karo lagana tashan karo, oo uusan ka dhigin mid isaga jeebka uu gashto wuxuu rabana ka sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka u sheegay in xalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu ku jiro in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, isagoona beesha caalamka ku amray inay ka soo shaqeeyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in miiska wada hadalka ee arrimaha doorashooyinka la wada fadhiisto. Shirka Kismaayo ka socdana uu yahay mid isaguusan qayb ka ahayn, balse looga hadlayo xaaladda Soomaaliya gaar ahaan. Dhinaca kale magaalada Kismaayo waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee bilaabashada shirka mucaaradka ee madasha samati bixinta iyo labada dowlad goboleed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona halkaasi looga arrinsanayo xal u xelidda siyaasadda qarriban ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafuud kala duwan oo ka socota mucaaradka madasha samati bixinta, haddii ay noqoto Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin mucaarada kale ay ka socdaan. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa ka socday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka soo horjeeda xanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor horeba sii gaaray Kismaayo. Halkaasi waxaa dhanka Nairobi ka yimid oo soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore dalka Saacid Shiradoon, oo isagana wafuud kale oo isagu hogaaminayo ay soo gaareen Kismaayo. Waxaase xusid mudan in Kismaayo uusan gaarin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyahaas madasha samata bixinta, isagoona markaasi haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana wararku qaar sheegayaan inuu maanta ka baaqan doono shirkaasi, islamarkaasina maalinimada berri ah oo subaxnimadii ka ambabixi doono garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoona markaasi ka qaybgeli doona bilaabashada shirka oo la filayo inay bilaabato maalinimada berri ah. Galabta ayaa la filayey inuu shirka bilowdo, balse baaqitaanka Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha madasha samata bixinta ayaa keentay in dib loo dhigo bilaabashada shirka, iyadoona berri subax 4ta subaxnimo la filayo inuu bilowdo shirka, Sheekh Shariifna goor hore uu sii gaaro subaxnimada berri ah.
Dhinaca kale, siyaasiyiintii halkaasi gaaray ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, iyagoona canaan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan codod dhowra ku sii daayo oo aad dhegaysatid sida ay dowladda Soomaaliya u dhaliilayaan siyaasiyiintan, iyadoona si adag ay ula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan ay la daawo siyaasiyiinta maanta gaaray Kismaayo oo dhaliil u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Federaalka wakhtigeedana waa gabaabsi, dalkanu waa qori isu dhiib. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay dalka aysan gelinin civil war iyo waxa hadda ka socdo iyo dhibaatada iyo dagaalada.
Madaxdii hore ee dalka, maxay arrintan idinkaga dhigan tahay?
Waxay arrintan nooga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo maanta joogo oo kala eed sheeganayo in xal inta loo helo nidaamka dawliga ah dib loogu soo noqdo, dadka Soomaaliyeedna ay tashadaan ayay nooga dhigantahay arrintaas.
Waa tahay. Dowladda federaalka waxay aaminsan tahay in shirkan uu afgembi ku yahay iyada oo culays lagu saaray.
Dowladda federaalka wakhtigeedana waa gabaabsi, dalkanu waa qori isu dhiib. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay dalka aysan gelinin civil war iyo waxa hadda ka socdo iyo dhibaatada iyo dagaalada, laakiin ay u horseedaan qaab wanaagsan oo qori isu dhiib ah oo qof walba wix Ilaahay u qoray wuu helahayaaye, aysan noqonin arrinta inaan annagu isku mashquulno ee aan ku mashquulno sidii doorasho wanaagsan loo qaban lahaa, dadka Soomaaliyeedna laiskugu keeni lahaa.
Waa tahay. Maxaa laga fili karaa shirkan marka gabagabadiisa?
Shirkan waxaa laga fili karaa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed dan u ah ayaa laga fili karaa. Wax xun kama soo baxayaan haba yaraatee.
Aad amaastaa wasiir.
Xasan hore uu yidhi horti jiraa waayey, horaa loo waayey qof inta wax marooqsada meel geeya. Waxaan leenahay ku soo laaba miiska wadahadalka, soona dhulkana dhig talada aad dhexda maaragta ku xidhatay ood la habawda dhulka dhigaan leenahay. Aad u mahadsan. Kismaayo maanta waa cusub weeye iyo in Soomaaliya isugu timid oo looga hadlaya aayaha Soomaaliya. Waana ku faraxsannahay sidaa diiran ay noo soo dhoweeyeen iyo muxuu ahaaye shirka ka furma meesha oo shir aad u qiimo badan oon rajaynayno inay wax wanaagsan ka soo baxaan iyo wax Soomaaliya dan u ah inay ka soo baxaanaan rajaynaynaa aad iyo aad. Marka waa u mahad celinaynaa intii soo qabanqaabiday iyo reer Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam oo madaxda ka yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadda waa nimid, waxaana rabnaa inaan ka qayb qaadanno shirka qaran oo halkan ka furmay.
Waan gartay. Ka warran shirka, muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Wax badan uu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay wakhti loo baahan yahay ayuu yimid. Dalkana maanta meesha uu maraya, hadday tahay amnigii iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay doorashadii, meesha uu maraya waad ogtihiin. Marka sidaa daraaddeed wakhti loo baahan yahay Soomaaliya in la isku keeno, Soomaali kala tagta la isku keeno ayuu maanta joogaa. Sidaasaan marka uga duwan yahay shirarkii hore.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa talo oo halkan ka siinaysaa, maadaama la leeyahay muddo kororsi waxaasu damacsan yahay?
Xasan hore uu yidhi horti jiraa waayey, horaa loo waayey qof inta wax marooqsada meel geeya. Waxaan leenahay ku soo laaba miiska wadahadalka, soona dhulkana dhig talada aad dhexda maaragta ku xidhatay ood la habawda dhulka dhigaan leenahay. Aad u mahadsan.
Soo dhawaynaynaa maanta oon u taagannahay Rooble. Waa Rooble, waa nin geesi ah, musharax Soomaaliyeedna wuu u qalmaa. Waa nin dalka hadda ka hor badbaadiya, haddana inuu badbaadiyo aan ka rajaynayno.
Maxaa ku xusuustaa Roble?
Rooble waxaan ku xistaa isagoo dalku uu baaba yahay buu uu dalka maaragtay uu doorasho galay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa inuu dalka ka qaado.
Rajada ka war laga qabo shirkan ka furmaya Kismaayo?
Shirkan waa shir loo hanweyn yahay, waxaana ka soo bixi doona hididiile ay Soomaalidu aad ugu diirsan doonto, maadaama ay Soomaalidu maanta ay qasan tahay oo Xasan Sheekh uu god ku riday. Godkii dad ka soo bixin lahaa maanta isu imanaya, labeentiiba isu imanaysa.
Roble. Oka. Soo dhawaan leenahay ha. Oka.
Waxaan soo dhaweynayaa Rooble maanta qoraxda u taagana. Meeshaadi waa leena soo dhawow.
Murashax madaxweyne waa, maxaa u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa guul.
Guul u.
Jubbaland danaheeda weligeed kama daasho. Jubbaland dowladeeda daacad weeya horseed. Inta reer Jubbaland way isku duuban yihiin, inta reer Jubbaland way isku duuban yihiin. Ninka diidanow joog, ha ku daalina daa. Ninka diidanow joog, ha ku daa.
Laakiin mataqaana aqli ku dara, aqli ku dara, aqli ku dara. Soo socda.